1994-kii haddaatan dowlad Tuurle noo talin mayso, kabaha kala baxdeen Cabdiraxmaan Tuur. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta kala bixi maysaan Cabdiraxmaan Ciro. Muuse iyo xukuumaddiisa dhibaato ka weyn oo ka jirtaa ma jirto. Abaaraha dalka ka jira, sixir bararka, waxaasoo dhan waxaa ka weyn oo dhibaato kuwaa Somaliland Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Muuse mid baan leeyahay, Maxamed Kaahina mid baan leeyahay, shacabka Somalilandna mid baan leeyahay. Muuse waxaan leeyahay, shalay toole markii SNM dagaalamaysay waad ogtay waxaad ku suntanayd, 94-kiina waad ogtay waxaad ku suntanayd, maantana taad ku suntanaan doonto indhahan ku arkaayo Ilaahay oo cid u bixiya Somaliland mooyaane. Waa taad 94-kii wasiirka arrimaha gudaha u ahay. Maxamed Kaahinna waxaan leeyahay, halkii shalay toole markii aad ahayd taliyaha, Maxamed Muuse Biixina wasiirka uu ahaa, ayaad maanta taagan tahay. Waxba maalinba reer ha ku cambaaraynin Soomaali weyn. Soomaali weyn cid u socotaa ma jirto. Somaliland waa tii loo soo wada halgamay, waana tii la wada lahaa. Xilligii SNM-na raggu xiniyo iyo xiniyo.